Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Kulamo aad u xiiso badan oo horyaalka Premier League ah ayaa dhacay toddobaadkan. Horyaalku waxa uu sii noqonayaa mid aad u xiiso badan. Saddexda kooxood ee horyaalka ugu horeysay ee lala hayay ee horyaalka ay ku loolamayaan, laba ka mid ah dhibco ayay khasaariyeen, halka Arsenal mar kale ama toddobaad kale ay noqotay kooxda kaliya markaan hore usii dhaqaaqaysa. Inkastoo saddexdii kulan ee ugu dambeysay Arsenal midna laga badiyey, labana bareejo ay gashay, laakiin badiskii ugu horeysay ayay heshay toddobaadkan. Leeds ayay carab kala dul dhacday, 4-0 ayaan uga soo badisay, oo shabaqa waxaa soo daabtay xitaa labadeeda weeryahan, waa Gyökeres iyo Jesus. Arsenal waxa ay soo bandhigtay ciyaar aada cajiib u ahayd, waxayna qalqalgelisay mar kale kooxaha kusoo aadan, iyadoo tustay awoodeeda hanaanka hadda ay diyaarka ugu tahay qalqal la-aan inay hore ugu sii socoto. Laakiin intaas kadib kulanka la hadalhayay waxa uu ahaa kulamada ay ciyaarayaan Aston Villa iyo Brentford iyo weliba sidoo kale Tottenham oo martigelinaysay kooxda Manchester City. Dhowr sano kahor waxaa la xusuustaa markii Song uu khasaariyey gool Arsenal u diiday horyaalka in ay qaato. Hadda 2-2 ayuu kulankaas kusoo dhamaaday. Laakiin waxaa lala yaabay waxa ay tahay wiilashan isku eg eg ee timaha u didcan yihiin ee fafaanayaashii Chelsea u eg, Tottenham halkay kasoo urursataa? Midkii la bedelaba waa mid kaloo tima didcan oo madow ah. Kulanka waxa uu ahaa kulan aada u xiiso badan. 2 gool iyo 0 ayaa half timekii ama qeybta hore ee ciyaarta lagu maray. Cherki iyo Semenyo ayaana dhaliyeen goolasha kooxda Manchester City u dhaliyey. Ciyaarta oo u muuqatay mid City ay iska maamulanayso ayaa qeybtii hore la aaday. Qeybtii labaad isbedel weyn ayay sameysay kooxda Tottenham. Xitaa waxaa la arkayay macalin Frank oo Tottenham wata oo biyo dhulka ku tuuraya, aada u xanaaqsan ama careysan, ka careysan foomka ciyaartooydiisa qeybtii hore. Laakiin qeybtii dambe aad ayuu u qoslayay. Xitaa wariyihii falanqeynaya carabka ahaa ciyaarta aan ka daawanaya beIN Sport waxa uu lahaa: "Franco, 45 daqiiqo ka hor inaad ooyisid oo ilintaadu ay dhulka ku dhacdo ayaad qarka u saarneyd, maadaama shaqadaadu aad weyn kartay, laakiin hadda waxaad u muuqataa mid qosol gariir dhulka inuu kula dhaco isku xakameyn la." Run ahaantii ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aada cajiib u ah. Mucaaradku qeybta horeba waa iska quusteen, 2-0 ayaa la gaarsiiyey. Laakiin City marna ha ka quusan gambarkaaga. City kulamadii 10kii kulan ee ugu dambeeyey, kuwii ay badisay xitaa qalqal ay ku badinaysay. Half timeka hore ciyaare, half timeka dambe ayada ciyaarta Bournemouth taabataba goolashaa laga dhaliyaa. Yacni sida ay ku fakato waa si kale. Ciyaartu waxa ay ka dhacaysay, saaxiib yaal, garoonka Tottenham ee White Hart, waana ku adag tahay garoonkan macalin Pep Guardiola. Waa si kastoo uu adkaa, xitaa waa garoonka uu ku dhibtoon jiray. Sidoo kale Aston Villa ayaa laga badiyey. Brentford oo qeybta hore ciyaarta calaamada casaanka ah qaadatay ayaa kadib markii calaamada casaanka qaadatay ama guduudka gool dhalisay. Halkaas gool ayaana Aston Villa oo gurigeeda ku ciyaareysa looga badiyey. Wuxuu u muuqdaa horyaalku inuu hadda hal koox oo kaliya ay hogaanka la carareyso marka lasii eego kulamada dambe ee soo socda, inkastoo horyaalku 14 kulan ay ka dhiman tahay. Aston Villa badiska laga badiyey, bareejada kooxda Manchester City, badiskii kooxda Arsenal, waxay u muuqataa Arsenal in markaan hogaanka ay ku raaxaysanayso, kulamada soo socdana ay diyaar u tahay in ay weli sii halkanto. Hadda waxay hogaanka ku haysaa oo City uga haysaa lix dhibcood, halka toddoba dhibcood oo nadiif ah kooxda Aston Villa ay ka koreyso. Solanke ayaa, saaxiib yaal, labada goolba u dhaliyey kooxda Tottenham. Xitaa waxa uu dhaliyey gool cajiib ahaa. Goolasha waxay ahaayeen kuwa qeybtii dambe ee ciyaarta yimid. Xitaa Tottenham waxyaabaha soo nooleeyay waxaa kamid ah shantii daqiiqo ee ugu horeysay ciyaarta kadib ama 10kii daqiiqo ugu horeeyay ayay goolka heleen. Kadibna ciyaarta ayaa qaraxday. Daqiiqadii 70aad gool sidaan sawirka aad ka arkaysaan ah oo cirib laadka dambe ah ayuu dhaliyey Solanke. Xidigan ayaa dhaawac muddo dheer uga maqnaa garoomada, dib ayuu usoo laabtay. Goolkii sanadka, gool lagu dhihi karo hadda oo lagu yeeri karo ayuu dhaliyey. Goolkan makula yahay goolkii sanadka inuu yahay? Yaanan hilmaamin, saaxiibayaal, dhanka hogaanka un yaanan ka hadlin. Manchester United waa ay soo laabatay. Saddex kulan oo xiriira ayay badinaysaa, saddex gool ayayba dhalinaysaaba.
Arsenal waad ogeedeen, natiijo tan lamid ah ayay uga soo badisay. Ka horna Manchester City ayay kasoo badisay, saaxiibayaal. Ciyaar u muuqatay in 2-2 Manchester United lagu qabtay ama hal gool oo kale loogu darayo qeybtii ugu dambeysay ciyaarta ayaa Sesko ayaa fakiyey kooxda Manchester United. Macalin Carrick waxa u muuqdaa mid helaya foomka kooxda United, inkastoo bedelo uu sameeyey uu ka qoomameyn lahaa maanta, laakiin haddana waxay u muuqatay in ciyaartu ay ahayd qeybaheeda ugu badan mid Manchester United ay maamulaysa, xitaa qaabka difaaceeda, dhexda, weerarka. Waxay ahayd koox wada diyaarsan, laakiin awoodan iyo weliba raacashadan boobka ah ee pressureka badan United ma sii joogtayn kartaa ayay cid walba isweydiinaysa. United hadda kaalinta afraad ayay ku jirtaa oo Chelsea ayay kala baxday mar kale. Wiilkan timaha weyn kulankii saddexaad ayay kooxda Manchester United badisay. 500 oo maalmood ayuu qarka u saaran yahay inuu kalo isagoo timaha jarin sharad, maadaama uu ku dhigtay shan kulan oo xiriir marka Manchester United ay badiso in tintiisa uu jarayo. Hadda ka hor saddex kulan sidaan oo kale ayay kooxda Manchester United badisay, laakiin kulankii afraad ayaa bareejo la geliyay. Sidoo kale ma dhici doontaa? Labada kulan ee kale haray waa reer London. Kulanka xiga waa Tottenham iyo West Ham ayaa u dhiman kooxda Manchester United. Labadaas kulan hadday badiso, timahan muddo dheer kadib waa la jarayaa. Adigu ma aaminsan tahay mase is leedahay Manchester United labada kulan ee soo xigta, West Ham iyo ama Tottenham iyo West Ham, waa ay badin kartaa?